Marka hooyo macaan, anigana xoogaa waa Waa walwalsanahay oo dhankiinaan rafaad qabaa.
Horta midaan kuu sheegaa.
Gabadhan yartaa intaa iska soo fasaxdid, mid kula ego adiga aad isku level tihiin oo hooyo macaan, anaa lacag xataa kugu daraaye, yaa dhibna maahane. Awal baa mataqaana ayagoo la isjecel yahay la kala tagaa, wax weyn maaha, moogtahay.
Hooyo, midaan Inaad hooyo i tidhaahdid
Haye. Haye.
iyo inaad saan ila hadashid.
Seen kuula hadlay? Wixii runta Waxaa la yidhi ilko iyo caanaba waa la caddeeyaa.
Labadaas way kala qaban tahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hooyo, sida Caafimaad ka war hooyo.
Iyo si fiican, maasha Allah. Alxamdulilah, barwaaqa Ilaah waa isaga jirnaayo, waa iska nimcaysanahay, wax dhiba ma jiraan.
Alxamdulilah. Haya, see kusoo nabad kacday?
Wallahi alxamdulilah.
Way fiican.
Fiican, meesha kuwa dukaamo ii hayay iyo businesskii waxbaan la sheekeysanayo, haa.
Sheekeysanaysay, maasha.
Kuwa ii soo wada DHL-ka alaab Maraykan la iiga soo dhiibay, Amazon alaab la yiraahdo, wixii baan ku mashquulsanaa.
Maasha Allah.
Waa runtii sidiina kale.
Hooyo, alxamdulilah.
Maasha, dabkiina waa shidan yahay.
Alxamdulilah, haa.
Ah.
Waa shidan yahay.
Maasha Allah. Marka waa Sacdii bal ka waran.
Maasha Hooyo fiicanta, hooyo iyo Sacdiye iyo dhammaan, wallahi alxamdulilah. Nabadooda oo jira, alxamdulilah.
Gabadha horta moogta hooyo macaanow, mid baan kaa ilooye.
Hooyo.
Gabadhaydu horta inay yartaa moogta oo under age tahay, haddii dowladda maanta nagu aragto nala xirayaa moogtahay dhammaan gebigeenuba, because waa gabar yar. Waxaa weye hilibkaasaa qaaday maahane, dhaqaalaha iyo waxaan ku yidhi naanaashka ee kusoo kortay maahane, waa gabar yar, gabar da' yar weeye, caqligeeda xitaa inay kala goyn maaragtay ya marka
Hooyo, laakiin Sacdiye hadda waxaa saas usii kala weynahaa ma jirin.
Ya.
Waxaa saas usii kala weynahaa ma jirin bo. Like waxaa waaye dad yaraanta isku calmadan baan nahay mooyaane, waxaa saas usii kala weynahaa ma jirin bo.
May, waa iska fur lehedo, maxaa weeye mid kula ego mataqaanaa kula jaan qaadi karto, waxaan ku yidhi yaa oo reerkiinaa waa guursan lahayd. Marka dhib malahan, hadda maxaa tirina?
Hooyo, laakiin see soo furaa laakiin.
May hooy macaan, mid baan ku sheegayaa. Waxaa la yidhi hees baa waxaa ku qaad gabar aan geeri ku maqal oo la yidhaahdo Farxiyo Fiska. Waxay tiri shimbirba shimbirkiisa hala duulo, qof walba kala dooqa hala daayo. Maxay ula jeedaa mataqaanaa? Micnaha qof walba qofka levelkiisa hala duulo, yacni ku level-a. Ani adinku isku level manin hooyo macaanow, ilahay xaggiisa waa ka simana, laakiin adduunyadan baanu ka simanan hooyo macaanow. Marka hooyo macaanow, in la iskadeedana ma fiican. Maalinta gabadheeda kugu daray rifanka iyo lisiga ka muuqda maalinta anaa ka naxay gabadheeda. Marka hore saas baa saliid looga subkanaysaa iyo subag iyo waxaan ku yidhi kaala iska arag.
Hooyo, Laakiin hadallada si fiican waxa u fahmi lahaa bal wax caadi ka
May hooyo macaan, dhegeyso, dhegeyso, mid baa kuu sheegayaa. Horta dumarku waa buuxaan adduunka. Waxaa la yidhi labadii isfahmi weyso inay kala danaystaan oo ay kala dhamaadaan baa fiican.
Waayo hooyo, like ilaa hadda like waxyaabo badan isugu ka iskaga kay qasanay.
Geedka maxaa xaguu ka abuurmaa? Geedka xaguu ka abuurmaa hooyo?
Yeah.
Geedka xaguu guntu ka abuurmaa iyo salka, soo maan? Haddii gunta dee haddii uu geedku qalqalooc ku jiro, geedka soo u baxaa, qalqalooc u baxaa, soo maha? Laakiin haddii geedka salka iyo guntaba laga hagaajiyo oo laga giijiyo, wuxuu kusoo baxayaa geedka kaaliska araga. Marka hooyo macaan, anigana xoogaa waa Waa walwalsanahay oo dhankiinaan rafaad qabaa.
Horta midaan kuu sheegaa.
Gabadhan yartaa intaa iska soo fasaxdid, mid kula ego adiga aad isku level tihiin oo hooyo macaan, anaa lacag xataa kugu daraaye, yaa dhibna maahane. Awal baa mataqaana ayagoo la isjecel yahay la kala tagaa, wax weyn maaha moogtahay.
Hooyo, midaan kuu sheegaa. Horta waxyaabo badan aad isku dhex qastay, anna waxyaabo badan isugu kay dhex qasan. Waxaa tiri shimbir shimbirkiisa la duulo levelkiisa.
Haa.
Haddii isku level ana. Hase ahaatee maanta haddii dee ayada lacag ku siinaya ay tiri lacagta hadda aniga lacag qof u baahan ma yihi, lacag qof u baahan oo maanta la dhahayo dee lacag la'aan haysa ama dad like fakri kasoo
May lacag la'aan maahane hooyo macaanow, iyo fasaxa gabadha yartaa.
Hooyo, midda kalena daraad waa maqlay gurigaa imaatay hooyo, laakiin ma qurux badnayn sababtoo ah guri Reerkaaga
Dhegeyso. Waalidka waxaa la yidhi gartiisuna gar, gardaradiisuna gar. Anigu
Sometimes like ma noqon karto hooyo, like gardaradaada gar ma noqonayso, waxayna ku noqonayn xogaha.
Islaanta hooyada aniga i haruufaysay oo saas iigu indhigedinaysay.
Oo say isugu gudinaya hooyo. Midda kale laba waalidaa tihiin, labadeenna waalidaa noo tihiin.
Aniga waan fiicana hooyo, marka gurigee maasaa kuu soo dhaweeye, shaxshaxdan kuu soo dhaweeye oo aragtay, laakiin hooyadaa waa wax ka qaldiyin.
So adiga hadda ilaa hooyo iska fur gabadhan sidan maxay?
Maye.
Hooyo, reason gabadha dagaalka iyo like maxaa yahdaa?
Muran iyo waxaas ma imaanaya haddaad iska soo furtid Sacdiyi maaragtay, waa gabar kaa yar.
Hadda Muran ma jiro bay, muran maxaa keenaya?
Iska fur hooyo macaanow, korna kuula hadlo, hoosna kuula hadlay, kuu sarbeebay, waxaad fahmaysa mala. Waxaa la yidhi doqonka usha agtiisa ku dhufo, hadduu garan waayana asiga ku dhufo. Adigu tab aan laala, tab aan kuu dhaqaajiyo wallaahi. Marka hooyo macaanow, issoo fahmo, issoo garo.
Hooyo, laba mid way isaga kay qaban leedahay.
Haye.
Laba mid Isku qaban ladahay.
Haye.
Inaad hooyo i tidhaahdid
Haye.
iyo inaad saan ila hadashid.
Seen kuula hadlay?
Labadaas qaban tahay.
Wixii runta Waxaa la yidhi ilko iyo caanaba waa la caddeeyaa. Anigu war la lalaabo iyo war la qarqariyo midna ma garanayo anigu reer Mudug.
Hadda hooyana waa leedahay hooyo, micnaha qiimaha hooyo waa like waa haddaa garanaysid erayadan iguma aadan tidhaahdeen, hadalladan hadda igula hadlaysid iyo dee sidan hadda aad leedahay.
Kuwa Businesska iyo warqadaha ka sugayaan. Hooyo macaano, ma muran ma haysta, war ma hayee, mar kale ii soo noqo oo haddaa lacag wax u baahan tihiin bal insha Allah.
Lacag uma baahnin hooyo.
Haddii dabka idinka damo isoo wac.
Ah.
Gabadheedu awal baa iyadaa fududaatay.
Gabarna waxaa waaye dee wax lagu biilana ma weyn, alxamdulilah, wax la-aan daday haysana ma nihin annaga, alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Laakiin ma aqaano hooyo.
Gabadheeda ayadaa balaayada dad ugu jirtaa saas kugu daba cararayso ma
Midda kale hooyo, guri inaad dhistid aa muhiim eh, ma ogiyi sidan ma hooyo. Insha Allah kusii salaama hooyo.
Hay, wiilkayga soo dhawow. Mu ismaba qaadi karee, mu iska furo gabadha yartaa iskadeeda hayaaye mandhacnoo dhaafa dheh. Hooyo, muddooyinkan waa ma wada noo imaanba, lagumaba aragba. Sacdiya.
Sacdiya, Sacdiya.
Ah, Sacdiya hooyo, waaba reer baaso mataqaanaa, Ilaah qoorta u geliyo. Intana waxaan intan inay ula qado ma ogolo, intan inay ula qado ma ogolo, xitaa dhinaca noo dhaaf waa idin waa diideen. Maa qaalaga haddada maaragtay baa kor ula hadla, hoos ula hadlay. Waxaan yidhi hooyo macaanow, mid asaa gaaya raadso, gabadhan yarta way yar tahay, ii dhig hooyo macaano madaxeeda, xataa meerka ama rabee ii dhig baa yidhi gabadha ii furhaa.
Haa, fur inaad dhahdidaa roomba hooy.
Haa, hadda gabadha.
Maalin dhow intaa u tagay gabadhii rafaad ka muuqda, iyadana iska mahadsan.
Jilifta meesha ku nooshaan ka naxayba.
Ku dhaca calool xumada oo saan iska wax ma sheeganayso, laakiin wejigeeda waa laga aqrisanaa inay rafaad iyo adduun ku jirto.
Haa.
Silac iyo adduun inay ku jirto wejigeeda waa laga aqrisanaa.
Allah ay xasuusin.
Gabadha hooyo ka furatid wiilkooda.
Waaba la hadlay hadduu adigu calaa xalay maanta waa waxaan u sheegi karo oo caloosha ku haysto waa u sheegay. Ma aqaano go-aan soo gaari doono, furi doono maana, laakiin saasaantiisa saasaan inuu ii furi doono way u egtahay, laakiin mana ogola inuu furo. Wuxuu leeyahay aniga waa jeclahay.
Asaga waa jeclahay.
Waan jecluye ha. Wuxuu yidhi noloshay rabto baan kula noolaanahayaayo. Wuxuu yidhi wax alaala waxay rabto waan siinayaayo, maxaa cad maxaa madow baan leeyahay.
Adiga haddaa futada ka heli maaragtay, ninka ma furaayo mugta. Gabadhan way silacsantahay, gabadhii bashaashada ahayd.
Ha Allah baryare macaan ilaa dareeskina.
Aheed oo muuraalka laheed, qolka kama soo baxayso, ada xataa kuma timaada umaleeyahay.
Hooyo macaanay, calooshay huran.
Aniga saaxiibo ahayn xataa way xiriirka ii jiri rabtaaba, gabadhina waxay noqotaba adiga dhan si kale.
Waa yaab.
Iga soo fur anaa kan jeclaayo.
Haa, wallaahi.
Ka ahayn yaa.
Maya, maba hay lacag uu ku dhaqdo iyo waxaasba maba haystaba, inuu sii haysan doonana uma malaynayo. Wuu iska furaya kan soo maaha. Adiga habaryare macaanay, inuu furi doona iila eg tahay. Waa midi kaleeto saduqa saduhdiisa sadnaag xuna.
Naagtan waay miya?
Laa ilaaha ila Allah.
Gabadha waxay u abisgarab saas waay, waa saas
Gabadha galaas biyaha ma siiyaan, galaas biyaha. Anaa waco, maxaa u baahan tahay, maxaa ku siiya, lacag miyaa u baahan tahay, kan miyaa u baahan tahay baan idhaahdaa.
Ana ciddaas horta hore ogaa jiraba habar cunugaas iyo maamadaas darisa ahayn soo mug dadkan.
Haa.
Saa adinkaa darisnahaan daris u ahayn.
Sax.
Haa.
Burcidaha dariska xataa isoo wacay lah, gabadha miskiinta reerkan kasoo kaxaysta, kasoo wata.
Maamo kulkulul ahaa jirtee, maxaa qaldan, ma ka furtid?
Hadda gabadha ayadaa rabta, gabadha ayadaa ninka rabta.
Horta guriga iyada ma kusoo fiiris?
Yaa.
Guriga silca iyo saxarada kus.
Waa arka maalin dhexdaasna taga, la iiga sheekeyn maayo, waa soo arkay waxaa yaala.
Saas waa hooyo, ka furo ninka cunugaas.
May, waaba ku tala jiraaba, may, waaba ku tala jiraaba inaan
Ilma taajiriina ka daba ordi jiray oo waxaa ku dhahay.
Allah, ninka lacagta ka ninba lacagtu ka badan yahay, ninba ninku ka gaaray shidan yahay, ninba ninku kasii milyaneer yahay baa saa u daba carari jiray. Ilaahay wuxuu qadaray inay kaas xunka ii keento. Anigu waan yaabay, kor ula hadlay hoos. Marka waxaa weeye Ilaahay wuxuu baday ninkaas. Midka waxaan umalaynaya waa la istaagayaa ba la yidhi Nairobi inay ciddaa lacagteeda u rabaan oo gabadha saas iiga taageen.
Sax.
Marka Ilaahay iiga soo fududay, Ilaahay mataqaana.
Gabadha hadda waa ujeedaaba in la taagay oo gabadha sacdiyadii bashaashada ahayn, oo sacdiyadii noo imaan jirta ahayn, oo sacdiyadii faniga ahayn, oo sacdiyadii noola qosli jirta ma aha gabadha. Sheegaa wax ka jire gabadha hooy meesha ku dhiman habarare, anigu intaasaa war ku iri.
Balaa gabadha. May, diyaar weeye, waa ka watan.
Haa, anigu sii Baxaayaho.
waa this weeye. May, habar macaanta, Ilaahay ku sharfo insha Allah.
Gabadha meesha kasoo ogo.
May, ma aad baa umahadsantaha habar, saa iiga naxdo gabadheeda uga naxday. Ilaahay ha kuu jeclaado hooy macaane. Ayo. Wallaahi waxaa weye gabar iska maskiin oo iska calool waaba waxba iska jeceshaa gabadheeda yarta rafaadka, gabadheeda rafaadkeeda waa lada sheegaba adduunka o dhan ba, caalamka o dhan baaba sheegay gabadheeda inay rafaad ku sugan tahay. Laakiin gabadhan gabadh wanaagsan bay ilaagtaa si warkii iga soo sheegtay, laakiin wixii kheyr Ilaaha ka dhigo.
Salaamu calaykum.
Maam, mii maanta?
Waa imaaday, iwar sita.
Kheyr wallah.
Xaaladda ka war?
Maasha Allah, Ilaahay.
Maxay saa?
Wallahi alxamdulilah.
Joog sheekee.
Kheyr wallah.
Haye.
Hooyaa rabay inaa gaaro kow dheh.
Haye.
Laakiin waxaan is dhahay asaga iska soo.
Ha, wicitaanka waxaa waaye marka soo wacdo ishii ii ima dhahdaa waan yaabay.
Haa, marka hooyaa.
Ima jira is dhahaye.
May, dhib ma jiro. Hooyaa rabaa cabaar gurigaa dhidhibsadee.
Ha.
Markase ani dhan waaba isku buuqsanaya guriga markaa joogo. Sibaa u dabaqanaya kow dheh.
Sax.
Marka waxaa rabay hooyo inaa cabaar iskaala soo joogo.
Oo xagga kusoo nafistay.
Haa.
Sax.
Saasaa u baahnaa.
Ha.
Maxaa ka leedahay marka?
Waa caadi
Waa adigii ogaana shalay hooyo iyo adi arrintii dhacda waa ogeeda. Marka waxaan is dhahay amuu hadhow adoo u sheegin iska baxday uu kaa xanaaqaa.
May, waa mahadsan tahay maadaama ii sheegaysid, caadi waaye. Waxaa waaye hadaa guriga ku caajistay dee xaggaas hooyaa kusoo nafisaysid dee way fiican tahay, caadi waaye waa.
Oo hooyo aawa maanta, intee aad?
Ya?
Hooyo aawa?
Hooyo ma joogto.
Ma ugu imaanin.
Kulli
Ani markaas soo kacay qorka guriga qof ma joogin.
Maamada inta dariskala joogtaa laga yaabaa. But ani saakay aroortii horaaba baxayo, waaba saak waa ka lahayo, xoogaa howlo badanaan lahaa. Aroortii horaan baxayo. Ma fahamtay?
Maasha Allah, haya.
Marka maxaa la yidhahdaa, waaba mashquulsanaa oo hadda marka soo waca teleefonkaaga aan arkin baan, maxaa la yidhahdaa, isiri bal ii imaa u tiri. Maan isiri, maxaa la yidhahdaa, bal maxaa si wax u jiraan. Moogii shaqooyin badan oo aad u badan aanba lahaaba.
Sax waa.
Ma fahantay?
Haa.
Marka hooyo ma ayadaa kusoo wacday oo ii imaa ku tiri mise adaa u tagay?
Aniga?
Ha.
Maya wallaahi, hooyo anaa iskaga aadaya, ayada ma isoo wicin, waayo anaa waxaas dhehe maba u sheegin ba xataa inaa u imaanaya. Adile inaa ku hor sheegaa rabe, markaas ayada iskaga tago.
Ah, gurigaas iska tagtid.
Haa.
Sax. Kule Ma joogtahay ayada talo mise inay maqan tahay, inay joogto ama?
Saasaa jirta. Maya, hadday joogin xataa dhib ma lahane, aniga gurigaas sii aadaya dee way igu imaanaysa maahana.
Ha, adi macnaha guri ahaanta iska rabtaa inaad iskaga soo nafistid.
Maya, guri aniga inta le inaan ka taga xagga kusoo nafisaa rabaa, meelay noqoto kusoo nafiso. Markaas dheh hooyo gurigeeda kuu dhow iskaga soo nafiso. Meel dhaadheer maxaa ku geenaa?
Waan gartay. Bal hooyana Maya, wax dhib ma jiraan, wax dhib ma jiraan.
Maxaa wax dhib maa jiro? Haa.
Hooyana say sheegi lahayn waxaa waa, laakiin dhib baan anaa u sheegaya hooyo.
Haye.
Hooyo anaa u sheegayo oo dhahayo xaggee aaday.
Haa.
Ma fahantay?
Haa.
Bal tartiib, wax ma cuntay?
Haa, waa cunay.
Waa cuntay suma? Hay, wax kale u baahan tahay?
Maya, wax ma u baahni.
Waxaad u baahan tahay oo kale ma jiraan maho?
May.
Ya?
May, anaa cunto dhan wax walba waaba iisoo uraayaane, marka waa iska sii aadaa. Bal hooyo raali waa ku tii soma inaa aado?
Ha.
Bas diyaar waa.
Maanta Xalaa si dhinaca si nadiifa u seexato, maasha Allah.
Aadaa. Aniga?
Ha.
Maxaa aragtay?
Ma wejigaaga ka muuqata xoogaa.
Maya dee waa ogtii hadda haddaa qeyle.
Dhinaca fiican xalay Adkaar ma ku seexatay?
Maya, haddaa qeyli anaa pressure isku kicinaya mogta, adana wax makaa gelin taas.
Adila isku naxooy marka.
Anla isku naxooy marka bedelkaa intaa qeylin lahaa markaa ma habeenkaa qeyliyaa ugu daranbo.
Oo aniga ima naxayn, dhib ma laha calaa kulli xaal.
Maba Adi maxaa kugu naxaa?
Dhib ma
Maxaa haddana kugu naxaa? Adi nin ragaa tahay, maanta meel maku xanuunaysa meel.
Oo ragga Oo ragga looma naxaa la yiri ragga macnaha
Nin rag iyo naag dee isku mid maaha. Nin rag waa adkeysan karaa, dumar ma adkeysan karaa.
Waxaa la yiri mataqaanaa, ninka ragga banaanka waxa stress uu kusoo qaado ama wax walbo dhibaato uu kasoo maro wuu iska dhaqi karaa ama wuu ka dhaqan karaa. Laakiin gurigiisa haddii wax yar buuq ciddi yarteeda ha aatee, dhibaatada adduunka ma ka dhaqanto haddii farxad walbo banaanka laga siiyo.
Saas maa la dhehe?
Ha.
Ma ogeenin saas la
Marka hadda dhib ma lahane. Waxaad u baahatidna soo wac, bal hooyaan wacay, bal gurigan iyo waxaan bal hooyaa u sheegaa insha Allah.
Haye. Waaye, insha Allah, haye, waa bax.
Insha Allah, haye. Igu salaan hooyan, igu salaan.
Haye.
Halo, ha hooy, intee ma meel fogaa jirtaa? Waa dhowdahay. Ha, bal hal mar ii imaa, wal hal mar waa gurigan joogaaye, ii imaa, wal soo yara gaar, wal hal mar. Maya, hal mar soo yara gaar, adiga waa ku yara baahnaa, hal mar soo yara gaar insha Allah. Haye hooy, haye, haye, adaan ku sugahay.